Kulan ballaadhan oo loogu talagalay in qaadhaan loogu ururiyo dhismaha iyo dayactirka waddada nabadda ee isku xidha deegaanada Buuhoodle iyo Saraar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheere. Kulankani oo ay ka qayb galeen boqolaal qof oo isugu jira ganacsato, qurba joog, madaxda dowladda iyo guddiyo ka socda dadweynaha deegaanada ay marto waddadu ayaa waxaa lagaga dhawaaqay qaadhaan lacageed oo kala duwan oo lagaga qayb gelayo dhismaha waddadan. Waddadan oo dherarkeedu dhan yahay ilaa 100 kilomitir ayaa haatan muddo laga joogo 8 bilood waxaa lagaga dhawaaqay dhismaheeda deegaanadaasi, taasi oo shacabka deegaanada Buuhoodlana ay hore u bilaabeen dhismaheeda. Xubno ka mida guddida sare ee waddadan oo ay ka mid yihiin Xasan Mataan, Yaasiin Maxamed Cabooshe, Cabdirashiid Riyaraac iyo xubno kale oo ka mida guddiyada magaalooyinka Burco, Hargeysa, Wadaamago, Qorulugud iyo Qurbajoog ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey habsami u socodka waddadani, iyagoo ugu baaqay bulshada Somaliland, gaar ahaana dadweynaha deegaankani, inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan dhammaystirka waddadan.
Inaynu daacad u noqonno oo qof kastaaba xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa iyo wakhtigiisa u geliyo ayaa loo baahan yahay, waana guulaysanayna insha Allah markaynu intaa isla helno. Si fiican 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 baa looga shaqeeyey. Qurbajoogga guusha iyo dhaqdhaqaaqa waddada iska lahaa way furantay, nabaddiibaa lagu helay, shaqadii way wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa. Waxaa loo baahan yahay innagu inaynu isku tashanno oo aynu horta xoolaheenna u quudhno, inaynu waddo samaysanno.
In dhaqaalaha u horreeya ee ina soo gala aynu qalab ugu iibinno waddada wixii ay ka gaadho, qalabkaasoo noqonaya qalabka waddada lagaga shaqeeyo sida cagafyo, iskarogooyin, booyad, wixii loo baahdo ee awooddeenu tidhaahdo. Qodobka labaad, in sanadka cusub 2019-ka bilowgiisa January la bilaabo dhaqaale ururin bilo ah oo joogto ah.
Inaynu waddadaa qalabkaa doonanno oo barnaamijkaa boodhku soo jeediyey la ansixiyo, ma isku raacnay?
Runtii lacagtii wax ka soo xeroode, annagu kolle aaggaanu ka soconnay sidii laga dhawaajiyey, waa lacagtaa ilkahaanu ku sidna haddii Ilaahay ka dhigayo. Lacagta aynu isugu ballan qaadnay waa loo baahan yahay, mar haddii qaarkeen bixiyeen inteena kalena dee inaynu isla jaan qaadno oo wada bixinno marka ugu horraysa. Qorshaa la gaadhay, dawladda lala hadlay, Ilaahay muxuu ahaayey dawladdeennan maanta joogta ee hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka noqdo hana la qabto muxuu ahaayey wixii hawle u yaalla. Iyada iyo laba wasiir oo ka mid ah war wanaagsan baa laydinka siiyey inay diyaar u yihiin hawshaa inay wax ka qabtaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in shirarkan oo kale ay ka dhacayaan gobolka Buuhoodle oo waddadan contributionkeeda ku baxaya.
Inkastoo aanu meel fog ka nimi, waxaanu u nimaadnaa waajibna ka dhexeeya qaybtayadii aanu gudanayno intaanu ka gaadhi karro. Intaasaanu u soconnaa. Wixiise hadda ka dambeeya waanu madaxaynee. Waxaan filayaa Ilaahay haddii laga helo iyo idinkaba inaad noogu yeedhaan howlaha aynu wadnee horumarkeenna iyo danaheenna marka guul laga gaadhay aa xafladaynaysaan qalinjabintooda.
Waddadii ka hadhi weynay, mar haddaynu ka hadhi weynayna libiya laxajecla meel wada geli maayaan. Sadaqa jaariye ah weeye, waana kor baynu u qaadaynaayoo qolada Wadaamago waxaan ka codsanaya kharashkeeda anaa bixinaya, boodh baynu u samaynaynaa halka waddadu ka leexato. Cid kastoo waddada kharashkeeda iyo sadaqadeeda ka qayb gashay in halkaa lagu dhajiyo.
Waddadaasina waanu marnay, dhibkeedana waanu aragnay. Dabeedna waxay nala noqotay war sidan laguma jiri karee waddada waxa laga qabto. Waxaanu isleenahay waa dadaasheen.
Wasiirku wuxuu noogu bushaareeyey waddada Buuhoodle, maadaama ay Buuhoodle taan wada soconnay, waxaanu u aqoonsannay waddo qaran.
Inaynu dib usoo cagaha dib u dhigno, dib uxu dhisano. Marka waxaynu iminka ku ballan qaadano halkan laga tadi, waxaanu diyaar u nahay inaanu muxuu ahay waddada dhisano. Markaad leedahay waxbaan diyaar u ahay, waajib baad isku waxbaad isku waajibisay.
Marka waxa weeye fadhiga waa inaad ka kacdaan joogta iyo inta inaga maqana dhegaysan doonta insha Allahu, waa inaa idinku waxa weeyaan isjifaysaan oo hawsha hormuud u noqotaan oo waxa weeye wixii soconaya la arkaa. Qurbuhuna waxa weeye England oo keliya maaha.
Waddo qaran baanu u aqoonsannay. Waddo qaran hadday tahayna way ka mudan tahay waddo kasta. Sidaa markay tahayna waxa weeyaan wixii aa keentaan ee awooddiinu karta mooye, wixii kalena diyaar baanu lanahay, ama iyad ha noqoto Ama ammaane ha noqotee, wixii idinka dhimanna annagaa la diyaara. Waddadaasu inay dhisatana waa naga goonta.
Caaqil Baashe Gurayare, ganacsato, haween iyo dhallinyaro ka hadlay munaasibadan ayaa iyaguna ku dhawaaqay qaadhaan ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddadan.
Bal cuqaaley, waxaan odhan lahaa innagu mala lacag ma haysana, dee waar mushaharkeenna yaraan bixinoo ku tabarrucno. Kollay anigu kabaashi ahaan waxaan ku tabarrucayaa mushaharkayga hal sano ayaan ku tabarrucayaa. Cumarow, waxaan u malaynayaa Cumarow, dee baanka aad haysataabay yay soo martaa laga bilaabo bisha koowaad, dee la wareeg.
Habla ayaga waan ismaqlaynaa biidmillah, sidaa ku kala tegi mayno hablow, insha Allah way isu imanaynaa. Guntiga dhiisha la iskaga dhigo, gobol gobol baa loo xisaabtamayaa, waa inaynu lacag doonnaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay rag iyo dumarba baraaruga.
Laakiin in yaro xasuusin oo dee inoodana waan ogaha, qolada Imaaraadka aniga iyo Xaaji Faarax baa la shirnay. Waxaanu ku nidhi dee jaaliyad halkan joogtana waa tihiin, waana tirsan tihiin, dhaqaalaa laydinka rabaa, waddadaa nabadda inaad ku dartaan. Nimankaasi waxay yidhahdeen $5,000 baanu bixinaynaa.
Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan ka socdaa golaha guusha ama golaha muxsiniinta, golahaas oo ah gola khayriya oo magaranaysa aniga iyo hablo magaranaysa xubno kaloo halkan fadhiya. Waxaa lagu keenay qofna ma bixin, labana ma bixin, mujtamac ballaaran baa laga ururiyey. Waxaasaana markaa dunidana wax lagaga qabsadaa insha Allahu tacaala. Markaa ilmaadeerayaal, waxaynu doonaynaa inaynu u guntano waddada.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.